Muddadii dhoweydba waxaa socotay dadka waddanka madaxda ka ah in ay ku tumanahayeen dastuurka waddanka u qoran iyo sharci kastoo lagu heshiiyo iyo wax kastoo lagu heshiiyo. Maanta waxay maraysaa in oday dhaqameed la sameeyo qof dartiis, qof dartiis in oday dhaqameed loo sameeyo. Arrintaasi waa foolxumo, waa sharaf darro, waa karaamo darro, waa ammaano darro. Shacabka Soomaaliyeedna ma aamini karahayo haddiiba oday dhaqameed loo samaynahayo maslaxaddii ummadda Soomaaliyeed haddii laga hormarinahayo hal shakhsi haddii laga hormarinahayo. Shacabka Soomaaliyeed mas'uuliyad kuma aamini karaan dadka caynkaas u dhaqmahaya. Midda labaad, waxaan uga digaynaa, horta waxaa nasiib darro ah oo aad nasiib darro u ah mudane Jawaari oo aqoon-yahan ah oo nin ka khibrad badan uusan xafiis waddankan ka haynin maanta, ee mas'uul ka ahaa baarlamaankii sharci dejiyadda, hay'addii ugu sarraysay waddanka, in uu ku milmo dadka sharciga jebinahay, inuu ku milmo, inuu horseed ka noqdo, uu noqdana aalad loo adeegsado in sharciga la burburiyo. Warqaddan uu soo saaray hadda sharciyadda waa ninkaas, waa abukaate Jawaari. Adaan toos kuula hadlaynaa, jirkaaga hadduusan danqanaynin qalbigaagaan la hadlaynaa. Inaad warqad caynkaasa soo saartid ee lagugu amray ee ayna aad og tahay maslaxad qaran inayna ku jirin, eed og tahay maslaxad bulshadaani inay ku jirin, inaad soo saartid, horta waa nasiib darro. Taariikh madow ayaadna waddankan uga tegaysaa. Waan kula hadalnay, waan kaala hadalnay in waddankan sharcigiisa aad ilaalisid ood adigu mas'uul ka noqotid. Da' kuuma harsana, intii qabrigaa kuu harsan oo wax kale kuuma harsana. Waan u simannahay geeridana, waan u simannahay, laakiin da'du cimriga waa ku xiran tahay, sababtoo Nabi Maxamed wuxuu yidhi salawaatullahi caleyh, ummadayda maa bayna 60 wa 70 baa la shafahayaa, 70kiina kor baad u dhaaftay. Ilaah baan kugu dhaariyey, maxaad reebanaysaa? Waxa aad reebanaysid maxay tahay? Waxa aad doonaysid waa maxay? Maxay tahay waxa aad doonaysid? Waxaad iibsanaysid maxay tahay? Qabiil dhan suldaan nin u talinahayay inaad nin kale ka dhex abuurtiin shakhsi awgeed, eed adigu magacaaga ku qor lagu dhahay. War aalad sharciga lagu bur, adigii sharciga ilaalinahaya miyaa ah aalad sharciga lagu burburinaya? Warqaddaas waxaan kaa codsanaynaa, ku weydiinaynaana sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo amniga ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed inaad warqaddaas ka noqotid ee dib u celisid. Madashu mayna saxiixin, madashu isuma imaanin, adiyo madaxweynaha kursi qol hoo wada galay. Arrintaas ma qaadan karayno. Waxaa kaloo nasiib darro ah, waxaa kaloo nasiib darro ah nin mas'uul ah, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninka ku kalsoonaan waayo reerkiisa, odaygiisii, ee oday faalsa ah samaynahaya, yaa way mas'uuliyadda u hayaa way haddayba reerkiisii, qoyskiisii. Anigoo ogaada awoodda ugu sarraysa ha isku daraan Xasan Sheikh iyo waxa la caanamaaliya dadkooda dhan hala isku daraan. Reerkayga haddaan ka soo bixi waayo, mas'uuliyad Soomaaliyeed uma tartamahayo. Nin reerkiisii ka shakiyey miyaa mas'uuliyad qaadi kara ee oday dhaqameed samaynahaya? Suuragal ma aha. Warqaddaas Jawaari adigaa ku saxiixan, madashu kuma saxiixna, Xasan Sheekh kuma saxiixna, Cumar Cabdirashiid kuma saxiixna, Maxamed Axmed Madoobe kuma saxiixna, Cabdiweligaas kuma saxiixna. Qof ku saxiixan oon adiga ahayn ma jiro. Waxaana adigaa sameeyey, adiga Xasan Sheekh baa sameeyey. Ka noqo geeddaasaan ku leenahay, ma ogolaan karayno. Waddankan shuruucdiisa ha la ilaaliyo. International community waxaan leenahay, haddaad waddankan amni ka rabtiin, amni darrada waxaa aas-aaska u ah waa musuq maasuqa iyo laaluushka. Waddan laaluush laga qaato oo musuq maasuq ku shaqeeya amni ma noqon karo. Waxba Shabaab yaan la qabsanin. Shabaab cadowga ka weyn ee Soomaaliya uga weyn Shabaab waa musuq maasuqa iyo laaluushka. Wallaahi hadduusan laaluush jiri lahayn oo musuq maasuq jiri lahayn, inayna Shabaab jirteen, noloshooda ma jirteen, waa soo gaaban lahayd. Shabaab waxay ku nooshahay, ku neefsanayso ee oksijiinka u ah waa musuq maasuqa iyo laaluushka ka dhex jira waddankan ka dhex jira weyn. Waxaan leenahay, haddaad dhab idinka, haddaad nagu rabtiin, siyaasaddiinnu hadday tahay inaad nagu rakaadisiin ood nagu haysiin meesha aan taagannahay, eed nagu jebisiin ee isku keen jebisiin, waxaas taageera sharci darrada ah. Shalay waxaan dhahaysa waxaan idin baraynaa dimuqraadiyada idin baraynaa baad idin dhahaysaan. Shalay waxaan dhahayseen waxaan idin baraynaa rule of law baan idin baraynaa. Shalay waxaan dhahayseen good governance baan idin baraynaa.
Waxaani maxay tahay? What do you call? Maxaad ku magacaabi kartiin waxaan? Ma good governance baa mase waa rule of law? Ma sharcigaa sarreeya mase sharciga waa laga sare maray? Ma dowlad sharci ku dhaqmaysa mase dowlad sharci darro ku dhaqmaysa wey? Maxaad taageeraysiin? Waxaad taageeraysiin bulshada reer Yurub iyo bulshada Maraykanka iyo Canada lacagaha laga soo aruuriyay taxpayerska inaad laaluush ku taageertiin, laaluush, dad laaluush ku socda inaad ku taageertiin. Hadduu damiir nool yahay ku jirana madaxda madasha, damiir nool hadduu ku jiro, anigu waxaan aaminsanahay ninka la dhaho Axmed Madoobe khudbadihiisaan dhegaystay, waa xoogaa waxaa ka muuqda dareen Soomaalinimaa ka muuqda. Waxaan leenahay arrintan diida, arrintan diida, sababtoo ah Nebi Maxamed wuxuu dhahay salawaatullahi caleyh, qofka laaluushka dhiiba iyo kan qaata iyo kan dhexdhexaadiya intaba naclad baa ku dhacaysa. Naclad waa maxay? Raxmadda Ilaahay baa laga fogeynaya wey. War ma waxaad rabtiin waddankan inay madax ka noqdaan dad raxmadda Ilaahay laga fogeeyey, dad laaluush dhiibayaal iyo dad laaluush qaatayaal iyo laaluush dhexdhexaadiyaal kuwa ah? Intaas may rabtiin waddankan? Si aan waddankan Ilaahay raxmaddiisa looga dhaweeyo, siduu waddankan ku kici? Waxaan leenahay warqaddaas madashu ha diido. Cabdiweligaas barofesoor baa tahay, adaan kula hadlaynaa, qalbigaagaan la hadlaynaa, damiirkaagaan la hadlaynaa, magacaagaa lagu saxiixa madashaa la dhahay, wax la ogolaan karo maaha. Waxaan la hadlaynaa Maxamed Axmed Madoobe, magacaagaa lagu saxiixay, wax la qaadan kara maaha. Fadlan warqaddaas diida. Ee guddoomiyahan la hadlaya, si toos ula hadlaya, Cumar Dhegey, waan wada hadalnay. Waxaad noo sheegteen inayna habka laydinku dhisay ay wax ka dhiman yihiin oo shuruucdiisu ayna toosnayn, laakiin waxaad noo sheegteen inaad ballan nala gasheen inaad ilaalin doontiin oo dhexdhexaadnimadiinna aad ilaalin doontiin oo ummadda u cadaalad fali doontiin. Awood qof ku leh ma jiro inuu qof oday dhaqameedya ku soo darsadee warqad idiin soo qoro. Guddi madax bannaan ee doorashaad tihiin. Haddaad aqbashiin warqaddaas la soo qoray, waxay caddayn doontaa inaadnaan ahayn guddi dhexdhexaad ah ama guddi madax bannaan inaadnaan ahayn bay astaan u noqon doontaa, oo laydin xukumo oo xafiisyadii aan sheegaynay ee saddexda ahaa aad ka amar qaadatiin. Taasna kalsoonida ayaan kala noqonayn. Hadday warqaddaas hirgasho, guddigaas kalsoonidaan kala noqonaynaa, tillaabadaha ku habboon ayaanan qaadaynaa. Arrintaasi waxay idinku tahay tijaabo. Waa inaad diidiin, laydinma digtayd garayn karo, magacyana laydinma soo qori karo. 135-tii lagu heshiiyey ee Xasan Sheikh soo dhisay ee baarlamaankan hadda waqtigiisa dhammaad soo dhisay, kuwaas qof qof loogu soo dari karo ma jiro. Haddii xildhibaan kasta nin uu keensado uu dhaho anigo ha laygu daro si uu odaygaan iisoo xulo, meeshaas waxaa ka dhalanaysa 275 oday dhaqameed baa ka dhalanaysa. Sababtoo nin kasta hadduu dhaho oday dhaqameedkayga kuma kalsooni ee mid aniga isoo xulo ha lagu soo daro, sidaasay noqonaysaa. Arrintaasi guddiga tijaabay u tahay. Tijaabadaas haddaad martiinna inaad dhexdhexaad tihiin baa soo baxaysa, haddaad mari weydiinna guddi aad noo tihiin oon ku tashanayno ma jirto, kalsoonidana waan idinkala noqonayna. Waa mahadsantihiin.